Pointiga aan haysto oo aan ku haysto Dhulbahante waxa weeye, aan ku haysto waxa weeye waa hal qodob. Halka qodob waxa weye dadku waa iscaayaa, waa kaftamaa, iska celi. Anuu kaaga uga helin maayo nin Dhulbahantaa, nin Majeerteena, laakiin pointi baan ku haystaa. Halka pointi aan ku haysto waxa weeye, wuxuu oranayaa cadowga iyaga weeye, hala ogaado. War codkaaga lama maqlayo.
Calow hadalka ha calaalinay, dadku waa badan yahay, ha dadka wax ka sii hadalka.
May maqli?
Waadaa iyaga qadqaadanaya, Cali oo muud gal, iyaga qadqaadanaya, idinkuna muud gal, qof oo mar qaado dhowr kelmadood dheh. Naga soo afjara.
Horta ma garanaysaa qofka haddii ma garanaysaa uu dee ay rag is arkeen ama uu goob joogo ama ma garanaysaa dee nin dagaal wax ka yaqaan uu yahay, intuu ma garanaysaa meel fidhiyo isla taago, ma garanaysaa dee hadal ma garanaysaa dee qaajeer lama soo duubo, ma garat? Qofkuna markuu hadalka aad hadlaysid inuu hadalkaagu sugnaadaa fiican. Haddeer adigu Cali oo halka aad leedahay ma garanaysaa dee qof waxaan arkay leh Dhulbahanta Majeerteen baa Isaaq nooga daran. Horta ma garanaysaa waxaa la yidhi saddex gartaada looma dhiibto. Nin geel helaya baa la yidhi, ma garanaysaa dee ra'yi dameer iyo ma garanaysaa dee lo iyo wax lamida kuugu maahmaahay. Horta ma garanaysaa guma jiro baa la yidhi, garaadna male gartaadana looma dhiibto. Nin cadowgiisa og oo nimaan cadowgiisa ahayn isha ku qabtaa guma jiro garaadna maleh. Nin taariikhyahan oo ma garanaysaa dee taariikhda qodob kule helaya oo ma garanaysaa intuu kuu soo qaata ma garanaysaa dee makasa ma garanaysaa maamooyin iyo dumar oo kale kuu soo qaata, isna guma jiro garaadna maleh. Horta qof aan ra'yigiisu fidhiyo uu iska duubayo uusan dhaafsiisnayn horta baraha bulshada lalama yimaado, ma garanaysaa, dadna lagulama qodobaysto. Dadka aad arkaysidna inta xun iyo inta wacan way isku jirtaa, majority iyo minority baa wax kastana la yidhaahdaa. Qof yar oo ma garanaysaa aad kelmad ka soo qabatay ama ma garanaysaa dee aan wax nayuus leba soo duubin in ma garanaysaa caawa oo dhan ma garanaysaa qolka dhexdiisa lagu soo celceliyo oo lagula meeraysta laga wacan.
Reer garaadadaadii eeg, dhegeyso, garaadadii Maxamuud Garaad nin uu caqli ma haysidii. Labadii garaad ee Maxamuud Garaad baa waxay cayda iska daaya iyo Axmed Garaash oo nin uu cayda iska daaya, dadka idinka cayda la doonta, nin waa laydin ogyahay, waxba ha isqarinina Dhulbahanto.
War lama doonane warya cayo xaqdarrada iska
Dadka idinka cayda la doonta, idinkaa doonta.
Oo magaraadadaada iyo siyaasiyiintada TikToka daawada, ileen isimo kaloo Majeerteenoo dadka caytamaya Majeerteenka ka hadlaya maanu arag.
Halkaasay kaga hadleen.
90-ka halka waxaa la taagantahay garaad baanu la hadalay.
Dadka cayda ka daaya garaadadeena
Garaadadiinu ma ciyaar suuq baa?
nimanka inagu aamude war habartan yoolyoolo maxay ahayd?
Ma ciyaar suuq waa garaadadiinu? War garaadadiina waxa u dhiminina.
Naamuud gal qalbiga lagu
Garaadada waxa u dhiminina.
Maan muurgala koley isuma garaabaysaan baan malaynayaa anuu bal hal mar dhexdiina ka hadlaya.
Sharaftaa laydinka qaadi. Garaadada waxa u dhiminina.
Inaad ugu kaadi.
90-ka qof Dhulbahantaa wuxuu la taagan yahay halkaa garaadkaygii baa TikToka daawadayoo wuxuu igu yidhi dadka ha caayinina. War ma aragtan isin kaloo laleeyahay TikTok buu daawaday oo nagala soo hadlo? War xishooda ha caayinina garaadada iyo isimada oo dhaqanka ha caayinina.
Naa naga aamu. War habartan yoolyoolo maxaa ahayd? Habartan qalbiga la jebiyey maxaa ahayd?
Inaad muud gala, muud gala, muud gala waxaa weeyaan.
Neef iyo neef ku dhala calaanka ah.
Naamuud naga gal bela kula yoolyoolay, wiil yar baa saa igu yiri maanta lala taagantay TikTok. Muud gal.
Iyar bay kaadinaysaan, ma ii deynaysaan maadeerayaalow?
Dhegeyso. Waree u kaadiniyo.
Kuso.
Annagaa aragnay oo waxa weeye
Cali hadalka calaali.
Waa ku soco inaad idinkuba waxaa wax ka daran bay dhahaane, waa caadi, waa la isdhahaa iyagoo tay ku caayaan dal iyo dibad way caayaan iyagoo dadka.
Dhulbaanta ku daandaansaday. Waa la
Dhaqan xun oo dhan waa ka buuxaan meesha, looma joojiyo
Cay maxaa ku yeelaysaa? Anagu
Way caayaan in adeere ku soco
wixii dhaqan xun.
Bal muud markaan hadallo maxaa la soo yaacashaa furo hooyadu wase haweeye hawadu dhashay, dadna iskuma celisaan, afkana dadka waa la doonta la gashaan aamusa.
Cabdi war muud ka gal.
Laga tuur calaanka ah, calaan baad meesha soo saarsatay.
Wallahi waan lay tuuran iyo bilaahi tolo.
Ragga ha hadleena, waxaa naaga ah adeera meesha ka tuur.
War heedha muud naga gal haddaad war muud naga gal mushahariyo muud naga gal.
Lama tuurayo. Hadalka waa soo koobaya.
Inaad muud kala gala, muud kala gala.
War dhegeyso, inagu SSC baynu nahay, maamulkaaga aamin, ma aaminsan maamulkaaga.
Muud naga gal, nimankaas hadlaya waxba ku hadli maysa, muud gal.
Maamulka aamin.
Na bal xidigtay u daha hadle dee ninka ha karbaasha
Maamulka waxbaa laga sheegayaa.
Hadda muxuu ka hadlaya? Caawa dhan buu hadlaya qofka nuunaasaya muxuu ka
Siyaasad baa jirta.
Iska daa ha hadle
hadlaya?
Muud gal
Wiilashaas
hadduu doono
habartan yar
u sii daa
hadduu doono naayadha wuxuu doono ha
markaan hadlo isoo doonaa saxaabta.
Naa ragga hadalka ragga hadalka u sii daa,
sameeyo muud gal.
Naanu nin Dhulbahantaa baan ahay dee Oo Khaatuma ah.
annaga qof birnaaga ha noo hadla siin caawa dhan.
Daa waa nin Dhulbaanta Dhulbaanta khaati waxay ka taagan yihiin
Saqarkaa ku ilaalinaysaa ninka.
Dhegeyso, wallahi waa nin Dhulbahantaa baan.
gabdhala muud gal.
Naa gabdhalayna nin nin maaha waxa kane oranaya garaadkaygii baa TikTok daawaday, garaadkaygii baa
Dhegeyso, anu nin siyaasi ah baan. Ma yoolyoolaya meesha.
Waraa Dhulbahanta, Dhulbahanta naga daaya muud kala gala niyo.
TikTok daawaday, qof nin maaha.
Naga daaya.
Dee inaga daayo waxaan waa buuq miidhane.
War hadalkayga aamusiya.
Muud gala waraa nimankiina kalena ee Calmis ka hadlaya muud gala inaguna.
Aamu Liibahay. U ducaynaa.
Waa balmuud ka gala.
War bal Cali u daa laba kelmadood ha yidhaahe, bal horta miyuu ninkaa u daaye inaad
Labada kelmadood dhegeyso.
Cali Batri baan sheegayaa.
Horta war dhegeyso ama Xasan oo hadalka
Haa, inaad argacali.
Dal ku soconiyo ku soco.
labada kelmad kadib.
Waar Cali Cabdi oo adigu muud gala.
Inaad argacana anaa ku soconayo wax horta ka hadla kama hadlaysaan laakiin teeda bal waxba laba su'aalood baan odhanayaa.
Inaad aragsiiya. Eeg dhegeyso. Maamul baynu dhegeyso dhegeyso dhegeyso. Waxbaa baraya maanta.
Marka kolley inu waad kaftami kartaan
Cali Cabdi baan sheegayaa, Cali Cabdi.
Ah.
Waniga kaalay ninka Cabdi Cali Cabdi ugu qorantay muscagalay baa tahay. Muscagalayda waxaa leeyahay markay wax qaniinto meeshay qabsato waa loo gooyaaye. Hadalka miyaadan ka hadli karin ama qofka muud u geli karin?
Inaad Xasan u kaadi. Horta u kaadi hadalkan kaaga dhacay.
Yaa.
Inuu maamul baynu nahay SSC la yidhaahdo Khaatuma.
Dee hadalkiisa toos loo maqlo.
Halkaasaynu degannahay.
Mara xaaraan ka dhigay.
Innaga dhegeyso.
War miyuu jiifaa ninku? Bal toos soo hadal leh.
Dhegeyso dhegeyso. War dee muud gala. War dadkan maxay ahaaya xanuunsanaya?
Dee muudka caawa oo dhan adiga lagugu jiri maayo, hadalka kelmado kooban leh oo muctamar leh oo ka bax.
Xanuunsan gala. War kelmad ba eeg aniga kelmad laba kelmaan oranayna, kelmad labadaa kelmaan oranayna, muud gala. Mar horaan dhamayn lahayn bay.
Waaya.
Maamul baynu nahay, hub iyo ciidan iyo wax walba waa leenahay iyo dhaqaalaba, halkaasaynu degannahay. ACC baana la yidhaahdaa. Maamulkeenna cidina ma burburin karto, aamina. Hooyadii kufurta yaana caayin maamulkayga baa lasoo doonta, cidina burburin kari mayso. Yaa burburinaya? Annagaa taagan oo qori la taagan.
Ama ciidan baa dowlad baa la burburiyaa cid tiri.
Asalaamu calaykum.
Maamulkii baa la Majeerteen baa burburinaya dad meelaha la taagan.
Maxaa laga hadlayaa? Qalbadaa ku taagan ila qof maskaxdu taagan tahay waa tahay. Maskaxdaa ku taagan yaa maamul la burburinaya ka
Odaygu roodhi buu ku cadeeyey caawa.
War hawa War maxaa meesha
sheekeeyey.
Warada asxaaba wey.
Muud waa kala warba sheekaysa.
Xidigtaa idin wada dhaantee muud ka gala gabadha.
Wallaahi bilaahi talaahi kan maskaxdaa taagan. Haddar ma maamul baa la burburinaya waan ka hadalnay macnaha.
Maamulba ka uuna madala hufilaya maamulba
Yaa maamulka ka hadlay? Waa qof maskaxdu taaganta, wax laga hadlayba garan maayo.
Haddaba xidigtay muud u gal, waxaan siinayaa wiilka caanka Khaatuma u saaran tahay. War laba kelmadood naga dhe, kaasoo laba dhe, kaasoo laba dhe. Waan
Ilmaada rayaal idi idhi dhegeysta.
Aa, anagu kamaanaan hadlayn maamul Khaatume, maamulka halkaa degana firdhiya waardiyaha kaya tusbaxa u haya, cid uma baahne.
Waayo ilmaadeerayaalow, horta hadalka waxa hadalka leedahay haddaan la isku cusayno loo kala dambayn, horta dhibaatuu leeyahay iyo muran iyo khilaaf baa ka dhasha. Waxa hadalka leedahay sidiisaba waxa wacan boontiga uu leeyahay in qofku hadduusan gaadhsiin inuu calaaliyo hadalka waa xaaraan. Waxaan meesha yaalaana SSC iyo Puntland iyo waxaan laga sheekaynayo waa wax wada dhashay horta oo walaalaa markiisa hore. Qofku inuu kii aan fahansanina inuu fahmaa wacan, kii fahansanina inuu waxa xun iyo waxa qujuraafka inuu ka ilaaliyo si sharaf iyo cisi leh. Hadduu wax u dhexdhigayana inuu wax u dhexdhigaa wacan, hadduu wax ku biirinayana ku biiriyo. Laakiin looma baahna nin raga oo intuu soo fadhiisto inuu ka sheekeeyo wax aan ilmaha caydiga ee caawa dhasha uusan ka hadli karin. Siyaasadduna sideedaba nimayow col baynu leenahay oo cadow fara badan baynu leenahay oo dhibaato fara badan baa meel walba inaga haysata. Haddaynu inaga isu jeensanno oo waxaan ku yidhi aynu ku wareegaalaysanno 70 iyo 70 baa doonaysay iyo 70 baa la yidhi baad rabtaa. Horta ilmaadareyaalo anu waxaan u arkaa inay xigmad guur tahay. Gabdhuhuna waxaa wanaagsan inay waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan baa wacan. Ninkii soo fadhiistaan inuu wax xaq u leeyahay ka hadlaa wacan. Laakiin looma baahna waxaan dani ku jirin in lagu wareegaalaysto dad inooga cadowsan oo inooga shisheeyo oo waxaan ku yidhi dee aynu is ognahay oo aydna aad dareensan tihiin, nin walibana uu dareensan yahay maanta baa waxaan niyow la yaabaya inagu aynu midhiyaa isu dhex marinayno ama aynu kaga wada hadlayno. Laakiin ilmaadeerayaalow, waxaan odhan lahaa anigu, war ninkii Puntland ka hadlaya iyo ninkii ECC ka hadlayow, marka hore isku mowqif iyo isku mabda meel ka wada guuran anigu idi odhan lahaa ilmaadeerayaalow.
Halo, halo,
Laakiin ka daaya waxa dayaca ee dumarkiina waxaan ku idhi huqda u dilaya, kii waxaan ku idhi niyad fiican iyo qalbi furan iyo imaan saalaxa hayeyna dee gelinaya cillad iyo dee dayac. Dee ilmaha reeyaalow ka daayaan anigu odhan lahaa. Waa idinka baxay.
Aad baa anaa in yar baan idin odhanayaa ana.
Si fiican ku soco.
Ku soco, soo gaabi adna sida wiilka naga soo gaabi.
Aniga horta Horta waad ku mahadsantahay, ma garanaysaa, si wacan baad hataa adigu haddeer meesha uga hadashay, ma garata?
Si fiican.
Gabdhuhuna dee intii ma garanaysaa ay ammaan dhegeysanaya baan qolka soo galay, wax hadaloo xun kama maqal, si ma garanaysaa ay raggaba dhaanta ayay u hadlayeen.
Absolute.
Raggaan kuu sheegayaa horta dadka Ilaahay marka hore ra'yigoodii ma garanaysaa ay maskaxdooda ma simin, qofba meel bay joogtaa. Ragguna waxaa la yidhi waa lix nin raga.
Nin ragayaqaan, rife, rife yaqaan, garceesaan iyo raglamood. Nin ragii waa taliyaa, mowqif saxan oo la isku raaco lagu faa'iiduu soo jeediyaa. Nin ragayaqaana waa ku raacaayo, waa ku kalkaaliyaa. Rife halkay ku tashanayaan iyo halkii lagu wada hadlayo toonna ma tagee. Hadhow buu wuxuu yidhaahdaa, maxaa la yidhi, maxay lahaayeen, maxaa la soo qaata? Markaasuu ma annaga ma xoole ay leeyihiin oo xeraysan baynu muday, war waxaas annagu ma yeelayno. Halkaasuu muran buu bilaabaa. Rife yaqaan waa miduu isagu u sheekeeyo oo isaga ka hoos ka sii xigo oo intuu meelaha ugu tago u sheekeeyo uu yidhaahdo nimanka halkan ee madaxa inagu sitay dee wax kasta way iska soo odhanayaane, tanay soo dhaheen maantana ma waxaanu yeelaynaa dee. Garceesaan markay rife iyo rife yaqaan wada sheekaysanayaan buu dhex fadhiistaa, markaasuu midna ma khilaafo, kixii marba mid buu u qoslaa kixii. Raglamood muuq nin iyo magac nin bas buu leeyahay, wax uga dhaafsiisani ma jiraan. Horta ragga ra'yigiisu horta intaas ka kooban yahay. Meel kastana dee intii uu ka koobnaa baad isku arkaysaan. Waxa haddeer laga hadlayna anigu wax munaasibahoo ma garanaysaaye dee qof weyni inuu ka hadlo looga wacan yahay baanu arkaa. SC iyo Puntland dad wada dhashay oo laba maamuloo dheegga isku haya oo aan kala maarmin oo midig iyo bidixiisu ah baan anigu arkaa. Qofkii isagu xumaan ku sagooteeyaa dee isagay meeshiisa u taallaa, wax maankiisa uu ka helay. Marka dee qof ma garanaysaaye iska jajabsanaya iyo qof hebel baa waxaan yidhi iyo isim baa waxaan yidhi iyo ma garanaysaaye dee soo wax aan dee anigu aanan maqal aragna soo qaadanaya, horta ma garanaysaaye dee in uu dadka qalbigiisa dhibo dee laga wacano. Kaasoo kale ma garanaysaaye dhegtaasna waa laga maqlaa, taana waa laga sii daayaa, in la sii dhegaystaaba ma wacna. Intii kale ee ra'yi ku jiray meesha joogta, bal hadalka midkeenba intuu mar qaato ma garanaysaaye dee mowqif saxan oo ma garanaysaa dee aan dhiiqada aan dib loogu noqon aynu ka hadalno. Waa ka bax.
Wiilkaas aan u dhiibayaa, sug. Maya, wiilkaas wuu hadlay. Warbal ninkan aan ka hadal siya, Ismaaciil miyaa la yidhaahaa? Soo qabsanaya caawan mandharo dhacay. Warbal soo bax, muxuu ahaa ka ninkaas horta?
Asalaamu calaykum. Horta inta qolka saaranba waa salaamaya.
Waa lagaa qaado.
Kaa qaad.
Rag iyo dumarba.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday. Waxaanta sharcigana lagu salaam.
Sidoo kale walaale, Horta waxa weeye meeshu waa iska TikTok.
Ka taabo. Kaaga xaas qoran tahay Taabo.
Horta meeshu waa TikTok oo waa iska bara bulsho. Cid walana waa soo gelaysaa, cid walana waa saarantahay. Anugu caawa dhan waxaaba kala jiidaysaanba wax isku midaanba u arkaa oo isla labada maamul Puntland iyo Khaatumo waa isla midkii. Wax la kala sarrifaana meesha ma yaalin. Ama buur ha la difaaco ama bannaan ha la difaaco. Bad iyo berri iyo bannaan difaaceeduna waa muqadas. Marka ka daaya xifaaltankan hoose oo xitaa haddii xifaaltan hoose la gelinayo, anugu waxaan arkaa si munaasiba oo